Isugu kici fanaaniinta dee kharashna uu siiyey. Haddaad u fiirsteen moojaan heesihii Musabixi jilbaa u joojiyey, Jabuutaa lagu sameeyey. Yarkii maxay Ababa la yidhahdo, abwaankii qaaliga reer Jabuutiya ee gaar republikeenka ayaa sameeyey. Ma been baa mise run? Marka wuu garanayaa fanaaniintu roolkay ka ciyaari karayaan markay noqoto, maxaan ku idhahdaa, dumista taliska. Way ogyihiin in la dumiyo taliska meesha ka ciyaara way garaan. Salaabadiin waxaa u jooga Ismaaciil iyo Khadraba, labadaa dalkii ku habsaday ee baabiiyey on leeya Allah naga qabto, wax wanaagsan lagu berdilo. Waxay garanayaan fanaaniinta iyo abwaaniintu inay khatar yihiin. Marka lama rabo fanaan madaxiisu fayoo yahay, fanaan abwaan madaxiisu fayoo yahay oo soo jeeda oo dalkii ummadda u hiiliya oo garab joogsada ama mudho u dhaliya wax u sameeya lama rabo. Waxay rabaan waxa yara haystaan inay iska haystaan, ay meesha doon rogaan. Markuu afka la qaadayo, hooyo hooyo Khadar Dheeman iyo aabba maxay Ismaaciilow mahina, wax kale inay jirin way garanayaan. Marka maxaa dhahay, Hargeysa Somaliland baan ku cashir qaadanana inuu talisku garanayo waxa ku dhahatay lagu dhabar jabiyo dowlad jirta inay tahay fanaaniin. Haddaba Jabuuti maaha niman. Haddaba Jabuuti maxaa dhacay? Jabuuti markaan leeyahay waan u digaya ninka walaalkay, waxba lala maagan yahay. Waxaan ogoweyd waa suur wax badan hogo isku geegeedo nin macniin doono, ininkuna garan doono, isaguna garan doono markuu Jabuuti tago say wax u socdaan in wax la maagan yahay garan doonaa. Laakiin Allah gorgaaro laxbado, Allah gorgaaro adiga carruurtaada si nabadan ugu kala halkan. Dib baan nicina. Haddaba ninkaan hadda ka hadlay, legendkeenii, walaalkeenii yaraa aan jeclayn ee fanaanka top the top Soomaali fanaan u ahaa, Cawaale Aadan, maxaa ku dhacay? Cawaale Aadan maxaa ku dhacay? Haddaba waxa lii sheegaya waxa weji taliskan waxbuu yaa ku yahay, waxba Ismaaciil Khadran mid kaga yina aada iskugu dhow yihiin. Waa halka xumaanta iyo alxumada. Maxamed Daahir interview baa ku jira, interview baa ku dhex jira YouTube-ka haddaad geshiin. Ismaaciil weydiinayaa su-aal uu ka leeyahay: qofkaad isqabatiin hadduu ku saamaxo maad saamaxda? May, weligay ma saamaxa buu. Way ku jirtaa anumali Ismaaciil baa weligay ma saamaxo. Haddii aad dib u noqotina taariikhda waad arkaysa nin kasta Ismaaciil isqabtaan weligii qofba ma saamaxo. Haddaba Khadrana waa caynkaa, weligeed ma saamaxdo. Laakiin Khadra Ismaaciil waxay ku duwan halkaa markay tahay, Ismaaciil wuxuu qofka ugu talagalaa ilaa intuu god galayo kama hadho, ilaa intuu qofka god geynayo uu dhimanayo kama hadho. Khadra way ka duwanta. Khadra god lama jeclo qofkaa dhinto. Khadra waxay ka jeclaysa qofkaas inuu horteeda meeraysto, uu silco oo koobwar loo kana idhahdo naahibla Khadra hooyo xaajiyo mama og tahay qofkiisaa ku yidhi halkaabuu kabna dacasuutaa, kabna gacanta ku istaago, dariiqa u meeraysanayaa. Gabadhii saa ku tiri way waalintoo dariiqadaba jaad meeraysataa. Intaaba iyadu ka heshaa inuu qofku dulloobo oo loo soo sheego ay hadday nasiibo shanad garab martay aragtaba qofkoo baaba'ay. Labadu saas buu leeyahay, laakiin labaduba ma iloobaan, labaduba ma iloobaan. Xumaantaa dhinac bay ka yihiin, xumaantaa dhinac bay ka yihiin. Haddaba Cawaalaan tagana. Cawaale maanta halkuu jooga? Cawaale maanta Jabuuti joogaa. Cawaale taliska maxaa dhex maray? Cawaale taliska waxbaa dhex maray. Cawaale markuu Canada yimid macaarad buu ahaa. Maxaa nidhiba Ismaaciil ninka iyo Khadra ninka maalin far ka soo tubay wax u sheegay ee weliba abwaana ee weliba fanaana, xumaantu meel bay erkay tagtaa, erkay tagtaa. Wax alla waxay qofkaa ka yidhaahdeen inay soo xerogeliyaan, ay jilba joojiyaan. Intiineer ma gelaysana awrta geela kolka la fadhiisiinayo ee lugaha loo laabayo, labada lugoodna hore lagama xidho, maya, labada lugood dambena lagama xidho, maya. Waxaa laga xidhaa lugta hore iyo lugta dambe, labada iskuliinka ayaa laga xidhaa. Kolka awrku ma kici karayo. Markaa saabaa lagu talagalaa. Wax alla wixii iyaka wax ka sheega inay yimaadiin, inay dilaan ma rabaan, inay dadka example u noqdaan, fanaaniinta kale example u noqdaan baa la rabaa. Waa tabtaa Fuwaad Yuusuf aliyageeni qaaliga een aada gabnay, een doqonownay, een soo saari weynay, dhibta ku haysata xabsiga in la dilo lama rabo, in ciidan oo dhan dhafoor taabasho u noqotaa la rabaa. Wixii hadla Fuwaad buu u dambeeya. Waa ninka maanta arkay dee kolliga awaalan usoo noqonay. Waa ninka maanta arkay nin ciidan oo qori haysta oo qori tuuran karaya oo haddana baryotoban aabba Ismaaciil, hooyo Ismaaciil, mishaaradii shadakoolka iyo gooy. Bal waa ceeb, adduunka kale waa ceeb nin qori tuuri karaya. Kolkaa shicibkana maxaad walaysiin? Shicibkana iyagu gidaafada koran baryootamaan waa sax.
Laakiin taan ilaahay waxa weydi halkay doonayaan bay qof geeyaan. Fuwaadna ma dilayaan, way ilaalinayaan, way salcinayaan, way dullaynayaan. Hadduu ka soo baxo ninkaa geesu, Allah noo xafidee, isagoo waalan baa soo bixi oo waxba kala garanay. Ummaddana waxaan rabaa in example loo tuso, la yidhahdo waa kaa Fuwaad. Markaa taan ilaahay Cawaale maxaa ku dhacay? Cawaale markuu Kanada yimid macaarad buu noqday. Waa ninkii culammadu haysta, waa ninkii garab joogsaday, waa ninkii hadalka caddaa, waa ninkii halkarka ahaa, waa ninkii meeshii joogay. Wuu iloobay taliska, wuu iloobay inuu Cawaale dadka kale lamid ahayn. Laamdaaga aniga oo kaliya activistka meelaha ka qaylqayliyo madaxa plisum wayna saamaxayan, nama saamaxayan, laba cishana silcinayaan, ma garanayo. Laakiin markay fanaan iyo abwaan tahay, ha ogaadaan weligood ina ku talagelin. Waan ogaa dad qaaliyaa jiraa ku jira oo fanaaniina, weligeen ha ku talagelin sii doonaan liisa sabo. Haddaad Jabuuti ka dhaadhacdiin, waa balaayaa nii dambaysa, balaayo, balaayaa nii dambayse. Ilaahay niga xafido, Ilaahay niga sii jeediyo. Anu maalintan hadlaya hadalka bilaabay, dadka halka ila joogaan ku ballamay, intay jecel baan la ballamay, inta iga naxaysaan ballamay. Haddaad maqashiin Ilyaas baa xaanxaansanayo, alaab diyaarsanayo, Jabuuti socda, walaalaha haddaad iga naxaysiin, ii yimaado, baasboorka iga qaada, dhakhtarka ugu horeysa Toronto ku yaalan igeeya. Waa waash, wax kale maa, waayo hadduu isbedel jirin de. Markaa tiunbale raggaan dadkaan jecelay meesha ku jira, halka ku jira, live ku jira, iyo dad badan oo hadhow daawan doono aada u qaran, fanaanin qaaliya oo halkaa maanta alif waxbuu leeyahay tiraahda, oo weliba halkara oo hadallooda aada ugu dugsano. Waxaan le weligiin ha ku fikiran inaad tagtiin. Ilaahna hana xafido, meeshaad joogteen Allah nagu xafido, dadkaad joogteen Alla naxariis dhigiyo. Markaa maxaa dhaca? Cawaale macaarad buu ahaa, fanaanna wuu ahaa, fanaan coddeerna wuu ahaa. Way u qorantay. Cawaale waa la habeeray, waa lala soo hadlay. Cawaale waxaa nasiib u helay uu Allana igu iyo beri waa Jimce toddobaadka horteed intuuna bixin. Markii romeerka lasdhex maray, Cawaale wuu xedxayto, wuu soconayaa. Inaan aniga gurigayga jooga, inamaduna ay la joogaan, ay garanayaan, inankaana magaciisa inaan sheegay ma rabo, hadda Montreal buu joogaa, ciidan buu ahaa, ayaa telefoonka intuu garay saaxiibana Cawaale shanamaal iska dhukadaa. Wallaahi oo bilaahi tala ma jecli aan dhaartaba ee waa runba kule, qof kastaa verifiyen karaya. Cawaalanu garanaya, inankaana uu joogaa, magaciisa ma sheegaya, inamadii la joogana way joogaan. Speakerkuu noo fura, Cawaale u garaaca. Wuxuu yihi: "Cawaale saaxiib, ey war hebelo," magaciisu sheegay. Wuxuu may fiicanta caafimaad. Wuxuu yihi: "Waad socotaa?" Haa, waan dhaqaaqay, tigidhka waa lai soo diray. Waxa wax u dhameeyena ee coordinateurka ama liyaaga ahaa dowladda iyo Cawaalena, wuxuu Cawaale afkiisa ka sheegay oday weyn, Allah weyn, oo yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Cali Cabdi Faarax oo xildhibaana RBB-da oo Vieux Louvre ayaa ku jiray. Waan waantuyo, isagii baa ii soo dhameeyey, lacagtiina waa lai soo diray, waxaan ku ambaanbaxayay, tigidhkiina waa lai soo diray. Saaxiibkayow, waan socday, waan baxay, waan tagay. Wuxuu Cawaalo ku daray haddana, xaqna wuli inuu ku daro: dalkayga xabiibkay Jabuuti haddaan ka soo baxay, abtigay oo qaaliyon afka ku taagana waa la heshiiyey. Abtigiina waa kuma? Waa Ismaaciil Cumar. Waayo Cawaale waxaa dhalay Mamaasan Bafur, waa dhalo reerka Ismaaciil baa dhalay, abtigina waa la heshiiyey. Haddana wuxuu ku daray Xasan Aale Samatar buu yiri, ninkaas Soomaaliyeed ee dalka Soomaali lagu soo dhaweeyuun uu xareediyo, wuxuu galaabu haramuus, baabuur buu wataa, kaad kaad mishaara la siiyaa, jaadkiisu waxa uu leeyahay: hebelow, anigana maxaad igu diidi dhulkayga dheeftiisanaan cuno? Maxaad igu diidi oon halkaa tago? Aqalkiina waa lii diyaaro haramuus. Uu ku daray. Waxaa la weydiiyey haddana inuu ku weydiiyo, ka yidhi: Cawaale, sadu culammada u heesay garab joogsa, maxaa dhacay? Buu ka yidhi. Maad kaga baxaysaa? Wallahi banimashay. Wuxuu ka yidhi: culummada waxaad sheegaysaa Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir Soomaal oo Tawiili jooga ahaa, isaguna bil kadib buu galayaa, taa iga qor buu ka yidhi. Laakiin taa wuu ku hunguroobay, weliba Cabdiraxmaan dibadduu joogaa, laakiin wuxuu bil kadib uu galayaa, isna arrintiisu way dhammaatay buu yidhi. Marka Cawaale waa kaa, wuxuu haystaa in lay dhoobay, wuxuu u haystaa inuu fanaanka ama abwaanku lamid yahay citoyenka lambdaga. Aniga activiste halkaa ka qayqayna may. Dowladda markay tahay, islaantii odaygan dalkii baabi'iyey ee ummaddii fororiyey markay tahay, waa ka cadow, cadownimadu way ka dheertahay dadka kale, way ka dheertahay. Jabuuti waa la galay, sidii uu sheegaya unbaa lagu bilaabay. Maxaa lagu bilaabay? In guri la siiyo, In la xareediyo, inuu meel kas ka soo baxo. Waxaad xasuusan midnaan nigu daray. Ismaaciil Cumar markuu Dameerjoog tagay, malaa wuxuu ka firay ma garan, haddii intiina xasuusanaysa, Dameerjoog buu tagay. Dameerjoog hadduu tagay, waxaan xasuustaa iyagoo siraadka jooga, Cawaalo gacanta saawa ayuu leeyahay: "Reer Jabuutow, fanaankan qaaliga ee fanaankiina inuu niga tegin, meelba niga tegin, inuu niga bixin." Markaa qorshuhu wuxuu jiray in la fadhiisay Cawaale oo sida geela loo darbaa la rabay oo lugaha laga xidho. Example oo noqdayo fanaaniinta kale u noqda ee halli doontay dibad u bixi doonto, arag waxaa Cawaale ku dhici doonaad arki doontiin, dhagaysaa lahaa. Maxaa la sameeyey Cawaale? Xaaskiisii wanaagsan oo laga furay, tukalaa loo dhashay, tii kale way ka dhamaatay, calafkaa dhammaaday. Laakiin waxyaala iska qorshaa jira ti adag. Faransiis gabadh guursaday ma jiro wax ku dambayso. Maanta Jabuuti dhex joogaa Cawaale, waa shaqeeyaa Jabuuti. Dee kulle isweydiista, muxuu ka shaqeeya baad leedihin? Ummaddana markhaataan uga dhigayaa. Waxaan anigu aan hadlaya leeyahay, haddaan dalkii joogin, dadka dibadda dalka jooga inta ugu wanaagsan, ugu hadla wanaagsan, ugu source adag baa ila soo hadasha. Tiina ila verifiyaan leeyahay. Hadday khaldama way khaldami karaysaa, laakiin dadkaas waxaa la igu soo sheegay inuu Cawaale shaqeeyo. Muxuu ka shaqeeyaa baan waxaa idhi Cawaale ninkii doonaa soo verifiyo, taga oo soo verifiyo maarsheyga Riyaad. Maad ka hilmaamaysid may? Halkaabuu ku leeyahay, sandaaqad yar ku leeyahay oo muuska ku iibiyaa. Soo verifiyeed anuu nimalihi, waa been, waa run nimali, laakiin dadka ii soo sheegay waa dad source runa weeji. Soo eega. Hadday been noqoto dee dib dambe haddii telefoon uguma qabanayo, lamana hadlayo. Maarshee Riyaad qofka siiyena waa la ii sheegay, qofka muuskaasina waa la ii sheegay. Hadday run tahay soo verifiyey. Hadday run tahay maanta halkaa shoodhahayga Cawaale oon jecelahay, fanaankayga legendka, hadduu muuskaa ku shaqaysto waa shaqo. Waxaa lay walaalaha igu gargaaray intay dhegaystay fanka dhegaystay la socotay uma intaaba la weydiisteen, bal us publicité ha u noqotee walaalahayo, qof kastiba 5 minute ama minute ama second ha noqotee, isagoo muuska Cawaale cunay hay soo otaro video yaro, ha yidhahdo: "Waa ka muuskii Cawaale macaanaa waajka." Ummaddana ha u sheegaan, muus ha loo faafiyo, ha loo faafiyo. Waa ka Cawaale halkaabuu joogaa. Muxuu kaloo qabtaa ku nool yahay? Wallahi been ma sheego. Waxaa laga yidhi majliisyada dadka kaadirka ayuu u heesaa. Waa ninkii fanka ka hadhay, halkaabuu ka dabaraa jaadkiisa iyo wixiisa. Ma beenba? Taana verifiye. Waa ka Cawaale. Maxay saa u samaynayaan? Baska xasuusta marka uu taawo joogo wuxuu ku hadlayay macarad buu ahaa, waxbuu diidanaa, waxbuu dhaliilayay, culumadii la qabto waa heesay, waxyaalo badan buu sameeyey. Waa ta aan ilahay waxaa weji war qofka fanaan ama abwaan o khatar baad ku tahay dowladda. Waa run, dowladduna say ku arkayso way kaa cadowsataa dadka kale ee caadiga ee laamdaaga ee aniga dadkaa kale activista ma aha sidaa ma aduu meel xun baad ugu taallaa. Markaan Cawaale ka soo gudbo, waxaan nii wadaa kolkaa waa halsuu dhibaatada u imanaysa maxay tahay xabad. Kolka Cawaale maxaa dhacay? Halkan Kanada markuu joogay dacwaddiisa waa la diiday. Dhowr goor baan intaan ka gargaaray in markii dambe wasiir yaroo dhalin yaroo fariida soo fuulay oo Axmed Cusmaan Axmed Xuseen la yidhaahdo oo wasiiraa soo fuulay oo minister migrationka ahaa, kiiba Soomaali badan oo Cawaale aada u jeclaa, waayo waa legend, been ma sheegin, indhahaas kama qaban karo, waa nin taga oo tagay ayay iskugu tageen oo ninkiiba odaygii wasiirkii ministerkii immigrationka ayaa la koonvaankeeyey oo loola hadlay. Markiiba Cawaale lagu ogolaaday humanitarian, qaxootinimo ma waa humanitarian. Humanitarian markay noqoto haddana warqadii residenskii baa la siiyey, laakiin residenceku xeerkiisu waxay tahay shaksiga residenceka ama haysta landinga waxa la yidhahdo joogitaanka dalka haysta inuu 6 bilood in ka badan maqnaada maaha, haddii kale warqadiisa qarqar galay. Waa ta maanta keentay Cawaale soo noqon. Warqadihii ma jiraan, warqadihii ay baa cunay. Maanta carruurtiisu halkii joogto qaaliya uma iman karay. Allah u dhib yarayso, waa fanaankeedii, inkastoo ku khaldamay xabad, haddana Allah u dhib yareeyo Cawaale. Adiguna markaad qof isqabatiin gacanta ula tag oo googooso ee ka daa waxan baaseeska samaynaysa.
Kolaad immigraation xabad ku dirtid, kolaad Xamar ula hadla fanaaniintoo dhan ka tiraadid, ay kaa dambeeyaan, wayna cadda inay kaa dambeeyaan. Dee walaalo, waxaas ma wanaagsano, ka weynow oo waxaaga cadkaaga qofka iska celiyo, xitaa madaxa iska garaaco. Markaa taatii Cawaale weyti. Waxaan rabaa, maxaan macnaynayaa, waxaan isku day inaad la fahamtid kulle waxaanu dheeraadaan marnay, waxaa isla fahmno inaad isla fahmna rabno in ay liin dheer jiro oo waxa lagu wada xabad inay halkaa tahay. Waxaad umalaysaa waxaa jira qabuurta fanaaniintaa jirta, qabuurta waxaa jirta abwaaniintaa jirta, waxaa jirta saantar kaloo lagu hayo marka sakaraad laga dhigay badan lagu mudo saantarkaaba Cawaaliya qof kaloo niisooda ku jiraan. Waa saantarka isna sariir looga helay xabad haddii uu sii joogjoogo taladeeda qaadan waayo. Fanaan kale ni qaada waayo waa Maslax Mideeye. Maslax Mideeye waa kuma? Maslax Mideeye waa nin geesiya, waa yar yaroo halkar isna oo geesiyo fariida oo in badan wala hadli jirnay oo Dirraba ka soo jeeda oo maxaan ku idhaahdaa barbaarti ku jiray oo hadalla caddaayo tulkii u jeclaa oo laa tulkii waanu halgami waanu u dhiman dhulin jiray, soo ma? Maslax Mideeye ummaddii reer Jabuutiye weliba beesha Ciiseen ka dhashay wahabkiibuu ka qaaday markuu yimid. Ciisoo buldhi, Ciise qabiil maaha, qolo maaha, waa qaran buu yidhi. Dadkii mooraalkiibaa kor u kacay. Muxuu sameeyey? Dad la foororiyey oo ciisanada ku xishoonaya oo saa u foorara ayuu kor u qaaday mooraalkoodii.